لله الثناء لله الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Waxaynu ku soo jiray muqadimadii. Marka fasaaxadii oo noqonaysay saddex mawsuufkeedu noqonayay oo fasaaxatulkelimati iyo fasaaxatulkalaam, labadaasaan ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa insha Allah fasaaxatulmutakalim. Fasaaxadii u horreysa oo fasaaxatulmufrad wuxuu u soo shardiyey saddex waxyaalood inay ka maran tahay. Fasaaxatulmufradi an yakhlusa khuluusuhu weeye, maraanshihiisa an yakhlusa weeye, khuluuska weeye, ka fakashada iyo ka maraanta, min tanaafurin, tanaafur ay ka maran tahay, wasfi kelmadda ku sugan oo culays waajibinaya, carabka ay ku cuslaato lagu hadli kari waayayo, iyo kharaabatin, kharaabo, inay khariib noqoto kelmaddii, kelmad waxshiyo oo cidlo joogahoo kownulkelimati waxshiyatan hayra daahirati almacnaa walaa ma'luufati alisticmaal. Marka waxay taftiish bay u baahanaysaa kutubta dheerdheer laga baaro. Iyo wa khulfin, qaanuunka mufradaadka alfaadda oo la daba maro. Saddexdaasaa loo shardiyey. Shardiga afraadoo ay yidhaahdeen alkhuluusu min alkaraahati fi samcina, waxaa la yidhi, waxaa taa la yidhi waxay noqonaysaa kharaabadii min qabiililkharaabati bay noqonaysaa. Xagga kaleeto oo kalaamkana waxay u soo shardiyey afar shardi. Saddex matniga uu ku sheegayo xabaddii shaarixu ku daray. Walfasaaxatu oo filkalaami, kalaamka dhexdiisa ahaatay, salima salaamatuhu, ka nabadgashanaantiisa weeye, min tanaafurilkelimi iyo wa dacfi ta'liifin, wa min dacfi ta'liifin uu ka maran yahay, iyo wa tacqiidin, wa min tacqiidin lafdiyin aw macnawiyin. Saddex iyo saddex waxaad ku dartaa kalaamka ugu dartaa maca fasaaxati kelimaatihi, kelmadihiisuna waa inay yihiin faseex, waa inay yihiin. Taasaa shardi afraadaho loogu daraya ah. Marka kalaamkii saddexdaas afartaasuu noqday, taasina saddexdaasay noqotay, toddobay noqonaysaa. Marka haddii tanaafurka laysku yara celiyo, dee waxa weeye waa wasfun yuujibu hiqala alkelimati cala lisaani wa cusra nutqi bihaa, iyo waxa weeye wasfi kelmadaha ijtimaacooda ku imaanaya, sida qurbu qurbigii iyo amdaxu amdaxuhu oo kaleeto. Xoogaa midna kelmadaha ha ahaado, kelmad walba gaarkeeda waa u faseexo, laakiin isku imaatinkooda culays ka yimid. Waa midka tanaafurka, kala cararka kelmadaha ay kala cararayaanoo kalaamka ku sugan. Midna kelmadda keligeedaa culaysku ku sugan yahay. Marka toddobadaas in lasoo xifdiyaa muhim noqonaysa, korka laga qabto oo aad sidii weliba tacqiidka labadiisa qayboodna ku daro, sideedba haddii halkaa laga dhigo. Wuxuu yidhi sheekhu: wadilkalaami walfasaaxatu, fasaaxada oo fii dilkalaami, kalaamka midka u saaxiibka ah, fasaaxada mutakalimka weeye, sifatun weeye, waa sifo, sifada oo bihaa bisababihaa, iyada darteed, yadiiqu ou la awoodayo mutakalimku ta'diyata almaqsuudi, maqsuudka gudashadiisa, billafdi, lafdi uu ku guto, lafdigii al aniiqi ee quruxda badnaa. Waa sifo qofka Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala, malako Alla addoonka ku sameeyey wey. Ilaahay ummaddiisu hadalla la kala dhihi og, rabbina la kala baryi og bay dhaheen. Hadalla la kala dhihi og, rabbina la kala tuugi og, la kala baryi og. Marka waxa weeye waa sifo addoonka Allah ku sameeyo. Marka sifada Ilaahay addoonka ku samaynaya wuxuu ku awoodayaa inuu maqsuudkii ou lahaa au ka cabiro lafdi qurux badan. Marka malakadaasaa la yidhaahdaa. Waxba iyada marka shuruud kale iyo waxba kale looma sii sheegsheegina, waa intaa un. Waalfasaaxatu, fasaaxada oo dilkalaami, ama wa fasaaxatu dilkalaami intaad mudaafka un, wa fasaaxatu dilkalaami, kalaamka kan u saaxiibka ah, kan hadalka u saaxiibka waa kee? Dee waa mutakalimka. Waxay ka dhigan tahay wa fasaaxatu lmutakalimi, mutakalimka fasaaxada loo rabaan Sifatun weeye, sifada oo yadiiqu uu la awoodaya bihaa bisababihaa ta'diyata almaqsuudi, maqsuudka gudashadiisa, bilafdi, lafdi uu ku guto, lafdigii al aniiqi ee quruxda badnaa, lafdi qurux badan, lafdi wacan inuu ku guto iyuu awood u yeelanaya. Alaniiq alfasiix weeye, lafdi fasiixa. Aquulu waxaan leeyahay sheekhu dilkalaamidu macduufun cala alkalaami bay ku cadfan tahay. Wa filkalaami min tanaafurintii hore, fasaaxatu lmufradi iyo wa filkalaami iyo wadilkalaami. Filbeyti qablahu, beytkii horeeto kalaamkii ku jiray ku cadfantahay dilkalaamka. Ey walfasaaxatu, fasaaxada oo fii dilkalaami, kalaamka u saaxiibka ah dhexdiisa, kan kalaamka u saaxiibka ah dhexdiisa fasaaxada ahaanayso loo rabo. Dilkalaamkuna ey saaxibuhu weeye, saaxibihi, saaxibulkalaamka, wa huwa almutakalim weeye. Sifatun weeye, sifadoo yadiiqu biha ta'diyata almaqsuudi, maqsuudka gudashadiisa, bilafdi alaniiqi uu ku gudmo ama lagu guto. Sifatun weeye ilikh. Waalmuraadu bisifati almalaka, sifada waxaa loo wadaa malakada, waxa Ilaahay addoonka ku samaynayo almalakatu weeye. Haye, waa malako. Wa macna albeyti walfasaaxatu oo fi lmutakalimi malakatun weeye, malakada oo yaqtadiru uu ku awoodayo bihaa ayada cala altacbiiri, inuu cabiro can ilmaqsuudi, danta, bilafdin, lafdiga oo fasiixin, lafdi fasiixa inuu ku guto, lafdi fasiixa inuu ku guto ay u suurtoobaysa wey. Walmalakatu markaa sheekhu wuxuu galay fanni kale oo aan fannigeennaan ahayn. Malakadii yo hadalba hadal buu kuu geeyahay, wax malakadiibuu aayar halkaasuu la taraaraxay, xoogaa yar bay la taraaraxday oo faa'iida un ku sugan tahay. Laakiin insha Allah maadaama ay fanni dhan inaga maqan uu yahay, wax badan kusii mashquuli mayno haddii Allah ka dhigo. Wakaa haddii lagu yidhaahdo waa maxay fasaaxatu lmutakalim, waxaad aayar iska odhan hiya almalakatu alatii yaqtadiru biha cala altacbiiri can ilmaqsuudi bilafdin fasiixin baad odhanaysaa. Saasaa iska odhanaysaa, waa intaa iska dhibtay. Waa malako. Walmalakatuna hiya alkayfiyatu alraasikha. Malakana maxaa la yidhaahdaa? Waa kayfiyada raasikhada ah ee rusuukhaysa oo fi nafsi ku rusuukhaysa. Kayfiyada wixii la odhan jiray, wixii xukuumada ay odhan jireen xigmadaha, xigmadda ay odhan jireen, waxaana waxay u bixiyeen xigmad, xikam, iyagana waxay isku bixiyeen xukamo. Marka nimanka xukamada ah waxay adeegsadaan bay ka mid tahayo mid yaroo la yidhaahdo almaquulaat, maquulaadka sideed bayd weeye, almaquulaat alcashara, waa maquulaadka casharada ah, yani alajnaas alcaaliyatu alcashara, jinsiyaalka sarsare ee 10-ka ah, ajnaasta alajnaasu alcaaliyatu alcashara, sideed bayd bay ku dhigaan. Sideeddaa bayd insha Allah waa iska fiican tahay inaanu bal ilmaam ku yeelano haddii Ilaahay ka dhigo. Marka sideeddaa bayd yaa waxa weeye wuxuu odhanaya in almaquulaati ladayhim tuxsaru, aye waxa weeye in almaquulaati ladayhim tuxsaru caradun wa jawharu, carad iyo jawhar bay noqonayaan, waa 10 oo carad iyo jawhar. Marka caradku jawharku laba u qaybsamayaan, waxaa la yidhaha sidiis ahaan maa yaquumu bidaatihi, waa waxa daatadiisa u istaaga oo aan u baahanayn inuu shayga kale ku qumo, sida jirkeennaas oo kaleeto iyo jirku hatii qofka jirkiisa iyo wax walba jir loo dhanay gaarkiisay u istaagi karaan, cimaamadahaas, qalimadaas, maryaha, innaga, masaajidka, dhagaxa, wixii jirmilahoo dhan gaarkiisa u istaagi karaa. Waa wax inuu meel ku qumo u baahnayn, isagu sidiisa ahaan u istaagaya. Wixii aan inay cid kale ku qumaan maahee aan gaar u qumi karin carad baa la yidhaahdaa, sagaalka kalena noqonaya. Marka jawharka wuxuu u qaybsamayaa laba, waxaa jirka ah yaa jawhar la yidhahda, jawharulfardi waa waxaan ishu qaban karin arkina karin, waa waxa wax qaybsama ugu yaraan badan, waa wax inuu jirana muxaqaq ay tahay aan lana arki karin, wax jira ugu yar weeye, waa ciidda bitada midda ugu sii yar weeye.
Aan qayb aqbalaynin, jawharulfardi. Haye, jawharna waxaa la yidhaahdaa hayrulfardi oo waa midka taqsiimka aqbalaya, sida innagana hadda waa wada qaybsami karayna. Cidda yaree la arkahaya waa qaybsamaysaa markii la kala jeebsato, dhowrka xabo noqonaysa. Jawharkiina labadaasuu noqonaya. Horta siis ahaan maa yaquumu bidaatihi wey, labadaasuu u qaybsamo. Acraadtuna waxaa weeye waa waxa aan naftiisa u istaagi karin ilaa inuu wax ku qumsan yahay maahe. Marka halkaasay dee malakadu mid ka mida ahayd, malakada oo hiya alkayfiyatu raasikha. Kayfiyadaan leeyahay, kayfiyadu waxay ku jirtaa waxyaalaha la yidhaahdo maquulaadkaas 10-ka waa kayfiyo. Marka kayfiyadan lama noqota markii hadda maalan cilmiga la baranahayo waa kayfiyo. Cilmigaasi hadduu qofka ku rusuuqo sida faatixada oo kaleeto, qofku au marnaba uusan halmaamayn aqoontaa, waxaa la yidhaahdaa kayfiyatun raasikhatun fi nafs, waa kayfiye rusuuqday oo qotonsatay nafta ku aad ugu sugnaatay. Haddii kaleetana waxaa la yidhahdaa aysan rusuukhinna xaal weeye. Ninkaas waa xaafidulqur'aan, war hadda weli malaka raasikhaa ma yeelanoo wixiisu waa iska xaal weeye, waa weli waxaan sugnaanin weeye. Markaa halkaa kule markuu ku yidhi walmalakatu hiya alkayfiyatu araasikhatu fi nafsi, halkaa waa kan hoosta inoo leh. Meeshaasuu wuxuu inaga yidhi sheekhu alkayfiyatu araasikhatu fi nafsi waa kayfiyada nafta ku rusuukhday malakadu. Fain lam tarsukh, haddayna rusuuqin, kaanat xaalan bay noqonaysaa. Kaana min shanihaana waxaa ka mid a alrusuukhu, inay rusuukhdo unbaa dee wasii rusuukhi kartaa, laakinaha fii awali amriha takuunu xaalan, waa xaalo, kalkayfiyati alatii yadruku bihaa alcilmu, cilmigu uu haleelayo, waa kan yudraku biha alcilmu lagu haleelo, walkitaabatu qoraalka awalan, kalmaradi oo kaleeto, owlaa kalmaradi oo kaleeto iyo walfaraxi oo kaleeto iyo. Fakharaja biraasikati alxaalu baa baxay. Wakharaja biqowlihi fi nafsina alraasikhatu fi ljismi kalbayaadi, sida cadida oo kaleeto ayaa baxaysa. Wa afaada shaarixu bi hada ana almalakata, malakadu, min alkayfiyaati alnafsaaniyati inay ka mid tahay, wahiya axadu aqsaami alkayf alarba, alkayf alarba, alkayfiyatu almaxsuusa, wahiya maa yatacallaqu biha idraaku alxawaas alkhams, wahiya ima raasikha ka xalaawati alcasali, malabka macaankiisa, wa xaraarati annaar oo kaleeto wax rusuukhay inuu yahay, wa tusama inficaaliyaat baa la yidhahda, aw hayru raasikhatin ka xumrati alkhajal oo kale, qofku markuu khajalo oo kale, guduudka oo kale, wa tusama inficaalaat baa la yidhahda iyagana. Walkayfiyaat almukhtasatu bilkamiyaat kazawjiyati oo kale iyo walfardiyati oo fi lmunfasili oo kaleeto iyo walistiqaamati iyo walinxaa'i oo fi lmutasili ku sugan oo kale. Waalkayfiyaat alnafsaaniyatu almukhtasatu bidawaati alanfusi, wixii naf u saaxiiba, wahiya alxayawaanaat duuna aljamaadi wannabaat, kalxayaati oo kaleeto iyo walidraakaat oo kale. Wahiya imaa raasikhatun fi nafsi wa tusama malakaat, malakaatun baa leeyahay, kamalakati alcilmi waalkitaaba, wa imaa hayru raasikhatin wa tusama axwaalan kalmaradi oo kale iyo walfaraxi iyo dee wax rusuuqay maa qofku waa biskoon karaa, farxad waa tegi karaysa. Walkayfiyaat alisticdaadiyatu ay almuqtadiyatu, keenaysa isticdaadan ay inficaalan watahayu'an liqabuuli ahari maa shay aharti aqbalidiisa oo kale, ima bisuhuulatin kalliini oo kale jileeca, wa tusama waxaa la yidhaha allaa quwata baa la yidhaahdaa, ow amase bisucuubatin ka salaabati, sida adayga, wa tusama alquwa. Min alxaashiyatayn baan ka keenay, bitasarufin yarna waa ku sameeyey. Wuxuu yihi sheekhu macna lbeyti: walfasaaxatu fi lmutakalimi malakatu yuqtadaru biha cala atacbiiri can ilmaqsuudi bilafdin fasiixin, walmalakatu hiya alkayfiyatu alraasikhatu fi nnafsi, waa kayfiya nafta ku rusuuqday weeye. Dee adu u fiirso qofka kane markuu hadlayo ee hadalka maqsuudkiisi si bayuur ahoo wanaagsan iyo kelmado saxa uu ku gudanayo, ka waran waxaasoo qofku wax ku samaysan maaha, mase wuxuu iska googoobayo? Waa wax meherad baad imaanaysa, carwo, markaasaad le waxa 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 iga gad, intaa iyo intaa iga sii. Maqsuudkaad rabtay baad si dhib yar u sheeganaysa. Markaad hadlayso dantaada sheeganaysid, sida dhibta yaroo aad u sheegato waa fasiix baad tahay. Marka markii qofku maqsuudkiisa wax kastoo maqsuud, walow maqaaxi aad shaah ka dalbanaysana ha ahaatee, iyo maqaaxi aad shaah ka dalbanaysa ha noqoto, meherada danta adugu aad leedahay lafdi fasiixa markaad ku gudato, awood aad lafdi fasiixa ugu gudato leedahay, awooddaasaa maxaa la yidhaahdaa? Fasaaxatu lmutakalim. Laakiin hadduu aayar inta meesha soo fadhiisto shaah iga gad caddaysa, wuu awoodi kari waaye.
Ishu ka madaaraya ama fartu saa ku haya, gacantu saa u wareejinaya, waa kusee siisas bay ka dhigaan. War hadde hadal maxaa u baahan tahay? Ma hadli karo, ma cabiri karo. Fasaaxa darre waxay yidhaahdeen Carabta midka u yaro, mid xoogaa iska bahaluulah yaa wuxuu watay baa laba garanugood buu gacmaha ku wata oo ka fakanaysa inuu qalanahayo iyo in rabaayadu ahayd ma aqaan. Markaasaa le kam laka min alghazaali, war intee baad leedahay garanugood ama sagaaro? Markaasuu yidhi 11 inuu yidhahdo rabaa. 11kiibu garan kari waay. Labadoo dib inta soo daayo labadii gacmood saas yidhi, ilaa carabkan ku lamaariyey shantii gacmood halkaana, shantii farood iyo shantii tobankiiba inta isu keenay, ilaa carabkiina saa ku yidhi, labadii garanugoodna dabaday ku dhaxday. Fasaaxad darana 11 keliya oran waay. Ya intee ari kuu joogta? 11. Maqsuudkaan soo saa maahay, awoodda asaa ku leedaha waxay tahay wax. Marka waa malakatun raasikhatun fi nafsi, waa waxa nafta ku rusuuqay. Waalkayfiyatu, kayfiyadu caradun waa carad, waa xaggii maquulaadkii weeyo, waa carad. Carad iyo jawhar waa ku isqaabilayay. Kayfiyadu marka waa carad wey. Laa yatawaqafu tacaquluhu, tacaqulkiisu kuma taagna, calaa tacaquli kayrihi wey. Kasitaanka la kasaa wax kale kasida kuma taagna. Walaa yaqtadi alqismata, qayb ma dalbahayo, wax qayb dalbahaya ma aha. Walaa qismata, qayb la'aanna dalbi maayo. Wax qayb dalbaya iyo wax qayb la'aan dalbaya midna ma aha. Qayb iyo qayb la'aan midna lalama aado wey. Iqtidaa'an awaliyan, dalbidda u horaysa, laakiin mid aaniyana waa jirtaa. Fakharaja waxaa baxay marka u horaysa. Hadda maalan cilmigu faseexada oo kaleeto hadda waxa weeye waa kuma tacaqulkiisu calaa tacaquli hayrihi kuma taagna. Kow, yaqtadi alqismata walaa qismata, fasaaxadu see u qaybsamaysaa iyo qayb iyo qayb la'aan midna shuqul kuma leh. Iqtidaa'an awaliyan, iqtidaha awaligaabay marka hore waxaa bixi doona cilmiga maarata taasoo kale wey, isaguba qayb iyo qayb la'aan midna ma aqbalo. Laakiin markaad ogaato shaygan iyo shaygan iyo shayga kan, xaggaa inta shay aad ogaato macluumaadka ay wax ku tacalluqeen markii la eego, hodhow macluum waa la odhanayaa kan saad ku ogaatay, kan saa ku baratay, kan saa ku baratay, halkaa qayb buu noqonaya. Fakharaja waxaa baxay bilqaydi alawali, qaydkii u horreeyey ee waxaa ku baxaya. Fakharaja waxaa baxay bilqaydi alawali, qaydkii u horreeyey waxaa ku baxaya buu yidhi hee alacraadu, acraadta annisbiyatu, acraadta nisbiyada ah. Waxa weeye min nisbati aljuz'iyaati ilaa kuliyiha, lianna hadihi sabcata kulluhaa nisabun wey yatawaqafu tacaquluha calaa tacaquli alghayr. Toddobada tan nisabta hadda inoo tixi doono, mid walba garashadii aad garan lahayd shay kale garashadii bay kaaga xidhan tahay. Maalan falidaafatu, waxa idaafada la yidhaahdo nisbatun wey yatawaqafu tacaquluha calaa tacaquli nisbatin ukhraa. Maalan aabbe, maxaa aabbe la yidhaahdaa? Aabbe ilmanimo markaad garataad aabbanimada garanaysa. Ilmanimona maxaa la yidhahdaa? Aabbanimo markaad garataad ilmanimadana garata. Wax isku maarata midba midka gaarkiisa aadan u garanayn. Haddaadan ilmo aqoon dee aabbanimo ma gari kartid iyo hooyanimo. Ilmanimona iyadana ma garanaysa haddaan aabba la aqoon oo kale wey. Waka waalficlu nisbatun yatawaqafu tacaquluhaa, ay waxa weeye tacaquluhu hee cala almu'athiri iyo walmu'athiri fiihi wey. Ficilla, ficil, shayga ficilka faridda ah, mu'athirka waxaan wax ta'hiirka samaynaya iyo kan ta'hiirka lagu samaynayo haddaadan garan ma garan kartid. Maalan waxbaad ku dhufatay, waa inaad ahartii iyo kii waxaan lagu sameeyey markaad aharta garanaysa kii lagu samaynayana waa inaad la garato. Taasaa lagama maarmaan. Nisabtaasaa baxaysa buu yidhiyo waxaa baxaya alacraadu alnisbiyatu, ilaa waxaa la yidhi waa caradun laa yatawaqafu tacaquluhu calaa tacaquli hayrihi, garashadiisu garasho shay kale kuma xirna. Maalan fasaaxadii iyo cilmigii iyo markaad fasaaxadii garashadeedii shay kale garashadii kuma xirna, cilmigii shay kale garashadii qismo iyo qismo la'aan ma keena, iyadana waa inoo soo socota ixtiraasgeedu. Maalan nisbooyinkii alidaafatu oo kale weeye. Idaafada waxaa idaafada la yidhaha wahiya anisbatu alcaaridatu lishayi bilqiyaasi ilaa nisbatin ukhra kalubuwati iyo walbunuwati oo kale. Ubuwo iyo bunuwo, aabbanimo iyo ilmanimo. Miyaad aabbanimo la garanaya haddaa ilmanimo la garan? Ilmanimo la garan maayo haddaa aabbanimo. Walmulkuna iyadana wakaa, walmulku iyo idaafo iyo mulki iyo ficil iyo inficaal iyo ayne iyo mataa iyo wadci, wakaa intaas wey. Maxay tahay mulkina? Hay'atun tacrudu liljismi weybi, waa hay'o jirka ku imaanaysa buu yidhi, biictibaari maa yuxiitu bihi, waxa ixaadaynahaya, wayantaqilu buu la guuraya biintiqaalihi. Maalan fiiri, Waxaa leeyahay maalan shaatiga aad xiran tahay, cimaamadda aad xiran tahay, macawista aad xiran tahay, kabaha aad xiran tahay, waa mulki baa la odhanaya. Carad hee, caradulmilki, caradkaas milki baa la odhanaya. Waa hay'atun milkigaana hamoodin shaygaanu milki ahaan u leeyahay ma ahan. Waa kaa kule hay'atun, waa qaab oo tacrudu liljismi, jirka ku imaanaysa, biictibaari maa yuxiidu bih. Koofiyada xiran tahay, sharabaad aad, waa milki baa la leeyahay. Wayantaqilu biintiqaalihi, wixiina la soconaya, ka taqamusi, waa ka qamiisaysiga iyo tacamuumi, ey kownul insaani oo laabisan lilqamiisi ahaada aw alcimaama, waka maxaa la odhanhayaa? Mulki baa sifada caynkaasaa la yidhaha. Wixii saasoo kale ah tusbax luqunta kugu jira waa mulki. Walficlu, ficilla waxaa la yidhaahdaa caradka ficilka la yidhahda kownu shay oo mu'ahiran wax saamayn ku samaynaya fii hayrihi, maadaama mu'ahiran intuu saamaynaya, ka kownilmusakhin, waxa wax kululeeya musakhinka oo yaskunu hayrahu, hayrkii intuu kululaynayo, maadaama muskhiran intuu yahay. Waalqaadicu yaqdacu hayrahu maadaama qaadican, shaygu shayga markuu goonaya. Walinficaal markaasuu ka sii wadaayo eyne iyo waxaasoo dhan amaan ka tagna. Walinficaal walayna waxaa weeye aynaduna isaguna warkaa halkaa kugu sheegaya. Aynku waxaa la yidhahdaa xusuulu shay fi lmakaani, shayga oo maalan warmeeye hebel wakaa halkaa fadhiya, warmeeye qalinkii wakaa halkaa yaalla, xusuulu shay fi lmakaan. Mataaguna waxa weeye xusuulu fi zamaan, ka kowni zaydin fi daar oo kaleeto, Zayd oo daarta ku sugan oo kale. Ahaanta hadda inagu aan nahay ee masaajidka ku sugan nahay waxaa la odhanayaa waa wadciga mataa la yidhaahdo, ila waxaynu ku sugannahay waxaa leeyahay ayna baanu nahay, zamanka aynu joogno hadda ahna mataa baa la odhanaya. Walwadcu waxaa wadciga la yidhaahda asagana wabilqaydi qaydka. Wadciguna hay'atun tacrudu lishay biictibaari nisbati ajzaa'ihi bacdihaa libacdin bilqurbi iyo walbucdi walmuxaadaati, shaygu shaygu intuu u jiray iyo inuu ka fog yahay iyo waxaasna wadci baa la odhanaya. Wabilqayd athaani oo qismo iyo qismo la'aan midna aqbali maayana waxaa baxaya alkamu, kamkii baa baxaya. Qismo aqbali maayadii kaasaa ku baxaya, qismo la'aan kamkii baa baxaya, muttasilan kaanahaya oo munfasilan haya. Wabithaalithina oo iqtidaa'an awaliyan annuqdatu baa baxday. Nuqdada waxaa la yidhaahdo oo nuqdadu iyadu waxaa weeye dee mid aani waxaa weeye. Wabithaalithina wahuwa wallaa qismatada sax annuqdatu baa baxaysa dhes halkaa hiya daraf. Nuqdada waxaa la yidhaha daraful khadi weeye wagaayatu falaa taqbalu alqismata fii jihatin aslan, iyadoo marnaba alqismata ma aqbalahaya. Waxaa baxaya kamkii oo qismuba aqbala, laa qismata qisma la'aanna ma aqbalaysana nuqdadii wey. Nuqdada iyo jawharku waa isku mid. Ayb, wax fiirso, wax yar, wax ugu yar oo aan marnaba ishu arki karin, laakiin inuu jirana muxaqaq ay tahay, sida hadda qalabkao kale waxyaalaha marka lagu eegoo kaleeto iyo kaasaa jawharna la yidhaha, nuqdana la yidhaahdaa nuqdo. Marka nuqdadaas haddii shay walba wuxuu leeyahay saddex duul buu leeyahay, saasoo kale u dheeryahay, cardina waa leeyahay, saasuu u cardisan yahay, cumqina waa leeyahay, saasuu cumqi u leeyahay. Maalan hadda kitaabkeennaan oo kaleeto xaggaas waa u dheeraroo duul weeye, xaggana waxaa la odhanhayaa ila waa jawhare, xagga waxa weeye waa duul, xaggana cardi, xaggaanna dee waa cumqigii wakaa waraaqihiisa xabad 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 isku saarsaaran yihin, soo maa? Cumqigaasuu leeyahay. Baasha marka la yidhaahdo jawharulfardiga ama nuqdada la yidhaahdo waa wax ugu yar aan ishu qaban karin. Cardi male, cardi uma qaybsamayso oo duul uma qaybsamayso oo cumqi uma qaybsamayso, wax qayb oo ay aqbalaysa male. Intaa waa fahnay, soo maaha? Waa iqtidaa'an awaliyane. Haddii mid kale la garab saaro oo duul iyadii jawhar soo ma ahayn, soo ma ahayn, nuqdo ma ahayn, nuqdo kale dheerar ahaan u saar, saasaa u saarta dheerara. Markaad u saarta maxay aqbalaysaa? Marka qismay aqbalaysaa oo xagga min jihati tuul bay u aqbalaysaa. Haddaan mid kale cardi ahaan u saarana waa maxay? Xaggan cardina waa ka aqbalaysaa. Haddaynu jambiga hoose kaga dhejinno ama korka kaga dhejinnana cumqi ahaan bay u aqbalaysaa, soo maa? Waa kaa marka u horaysa maxaasaa la yidhahda nuqdada? Waxaa lagu leeyahay waa kaa daraful khadi, waa kaa kule khadka darafkiisa. Haddaynu day saa inta isu mashriq intaynu ka soo saarna, haddaynu maqrib ku geyno, xabadba xabad dabada saa isugu saar, hadda ishu ma qaban karto, waana waxaas uun biyo xawq oo isdaba taalla. Marka waxaa la odhanayaa marka waa khadka saa waxa u jiidan darafkiisa geeska, maxaa la odhanayaa? Nuqdo. Kan kaloo daba taallana waa maxay? Nuqdo. Tan ku daba taallana waa maxay? Nuqdo. Markii saas isu eegidooda aan isu taxooda aan la fiirinay, mid walba gaarkiisa loo fiiriyo, qismo ma aqbalayo, laakiin kiisa kale haddii loo eego qismo ma aqbalayo.
وبالقيد الثاني الكم baa mutasilan kaana aw munfasilan. Wabithaalithan annuqdatu baa baxaysa oo meesha la yidhi qismana ma aqbalaysadii annuqdatu baa baxaysa. Wabilqaydi raabicna dakhala waxaa soo gelaya mithlulcilmi oo kaleeto, cilmigii bilmacluumaati la ogaado almuqtadiyati keenaysay ee lilqismati iyo walaa qismataba. Fa ina iqtidaa'a alcilmi, cilmiga keenidiisa, lidaalika arrinka uu keenayo haanawiyun way biwaasitati almacluum. Cilmigu marka hore laa qisma iyo qismada ma keenayo, laakiin markii aad waxa aad ogaatay, kombyuutarka aad baratay, waxaad baratay haddii alla kuriya injineernimadaad baratay, shaqooyinka aad barbaratay markii la eego dee qayb buu aqbalayaayoo mar labaad ahoo waxa aad ku tacalluqaya aad baratay. Taas isagu marka waxa weeye iqtida haanawiyin biwaasitati almacluuma. Faculima waxaa la ogaaday anna man takallama bilfasiixi, qofkii fasiix ku hadla shay fasiixa, walaysa lahu malakatun, awoodna aan u lahayn, hayru fasiixin inuu yahay, takallama am laa, ama ha hadlo ama yuusan hadlin. Saas idiin maxaa iga maqan? Anna man takallama bilfasiixi walaysa lahu malakatun hayru fasiixin inuu yahay, takallama aw laa, sax soo maaha? Waman lahu malakatun, qofkii malaka lehna hee fasiix weeye, sawaaun takallama ama lam yatakalam, ama ha hadlo ama yuusan hadlin. Mar buu maqaaxiinta tegey baa kii doqonka ahaa oo afculaacilka alle wuxuu ka yeersiiyey uslad gaaban geel ii keen. Imika intee gadaa? 120 gaaban. Gaaban geel ii keen buu yidhi. Ilaahay baa kusoo duway dantiisiibu bilafdin fasiixin. Hadda malakada ma laho, hadduu meesha ka baxo hadhow wixii iskuma dubaridi karo, wax qof af u soo geliyeyba. Fasiix waa ku hadla, laakiin malakala male, fasiix la odhan maayo qofka. Halkaasaan kaga tagnay. Wajacaluu waxay yeeleen balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisii, balaaqat lkalaam bay waxay wajacaluu balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisii, dibaaqahu dibaaqadiisa, mudaabaqadiisa limuqtada almaqaam, maqaamku suu keenaya uu daboolayo ayay. Wajacaluu waxay ka dhigeen balaaqata alkalaami, kalaamka balaaqadiisii, dibaaqahu dibaaqa alkalaami, kalaamka daboolidiisa, limuqtada almaqaami, maqaamku waxa uu keenayo waa inuu daboolo. Fiiri adeer, qofkan waxaa la day hadal lagu hadlo oo fasiixa sooma soo jirin. Hadalkaa fasiixa ahi macnuu tusinaya, macnaha uu tusinaya wax dheeraad ka ah ayay balaaqadu tusisaa. Laf kelmadaha kan kalaamkan fasiixa ah sidiisa ahaan macnaha asagu uu tusinayo oo daatadiisa uu u tusinayo macno dheeraad ka ahoo la ilaalinahayo, macnahaasaa balaaqada la yidhaahdaa. Qofkaani waa maxay? Maalan day qofkaan waxba ogeyn arrinkiisa xaal baa la yidhaahdaa ama maqaam baa la yidhahdaa. Khaaliyu dihninimada xogba uusan haynin, xog ogaal la'aanta uusan xog ogaal ahayn, magaci xaal ama maqaam. Inuu munkir yaho, shayga diidan yaho, ma jirta leeyahayna maxaa la odhanaya isagana? Waa xaal ama maqaam. Inuu yahay hee mutaradid, war ma jirto iyo waa jirtaa uu leeyahayna maxaa la odhanaya? Waa xaal. Waxaa ka muuqda inuu qofkan qof fadin ay yahay oo maskax badan, waa xaal, soo maaha? Waa maqaam. Inuu baliid yahay, damiin far waaweyn ba wax loogu dhigaa, waa xaal, soo ma ahan? Nin arrinta wax ka ogaa inuu yahay iyo inuusan waxba ka ogeyn waa xaal, soo ma artid? Xaal walba marka ama maqaam waa isku mid eh, arrintaa ka muuqata qofka in la ilaaliyaa la rabaa, mid walba xaalkiisaasi sida uu dalbahayo in la waxeeyo. Ninkan maalan munkirka ah oo xaalkiisa ama maqaamkiisu waxa weeye waa khaaliyu dihni, muxuuna muqtadihiisu yow keenaya? Markaad u warramayso hadal aan dhaar lahayn oo adayg lahayn tartiib ugu sheeg, soo ma artid? Haa, waxaad odhanaysaa zaydun qaa'imun, xogba ma hayo, markaasaad leedahay zaydun xaadirun, wala saasuu u fiirinaya bes, wallahi waa runtaa buu leeyahay. Khaaliyu dihni. Soo hadalkan zaydun xaadirun oo kaleeto ama jaalisun soo fasiix ma aha? Waa kalaam fasiixa. Haddana macnaha kan aan ilaalinay ninkaan u warramayno oo khaaliyu dihni ah oo xaal ah ama maqaam ah, muxuu maxaa hadalkiisaas arrinkaas keenayaa? Hadal aan adkayn in loo yidhaahdo. Hadalkaani adayg ma leeyahay marka zaydun qaa'imuna? Maya, ma adka. Nin baa wuxuu leeyahay ma jooga Zayd, munkir wey. Arbaad leedahay ina zaydan xaadirun, wallahi waa fadhiya macallin Zayd soo ka fadhiya ma ah, soo ma artan? Kaasna waa maxay? Xaalkiisii wuxuu ahaa inkaar. Waxa uu keenayo oo dalbayaana waa maxay? Waan u ilaalinay Inkir waa inaan inkirkiisii wax aan kaga saarno oo hadal adag ah, in kalaamka adag buu dalbaya. Kan mutaradidkaana sidoo kale wey, kaasna saas. Qofka beliidkaa ka war, beliidka si loogu warramuu leeyahay, beliid far waaweyn baa loogu dhigaa, tartiib baa loogu waxeeyey. Ninkasta fadinkaa maarata qaab loogu warramuu leeyahay, soo ma ahan? Ila ninkan fadinkaa waxa weeye qaraa'in buu ka soco ka socuu leeyahay, korka ka mar hadalka. Ninkan fadin weeye. Marka aayar baa waxa weeye hadalkiiba waxaa la rabaa inaadan sii dhexgelin, waxba sii far waaweyn ku qorin, aayar korkaasaad aayar ka odhanaysa. Wariyo hadalkaaga yaa faham, waa hadal maldahane, annagaas la garanayna, ka soco leeyahay, ila waa fadin. Kan beliidkaana waa maxay xaalkiisa? War ninkaan nin saa wax ku garanaya ma ahe, aayar tartiib tartiib uu xee baa la odhanaya, waa saas. Wajacaluu balaaqata alkalaam, kalaamka balaaqadiisa waxay ka dhigeen hee dibaaqahu, dibaaqulkalaami, kalaamku inuu daboolo limuqtada almaqaami, maqaamka iyo xaalku waa isku mid eh, xaalku sida uu keenayo. Ninkan markuu yahay mutaradid muxuu rabaa ama munkir yahay? Hadal adag in loo rido. Xaalkiisii waa mutaradid ama waa munkir, muqtadihiisuna waxa weeye hadal adag sii. Kan waa khaaliyu dihni, waxaa xaalkiisu yahay khaaliyu dihninimo ama maqaamkiisu, hadal aan adag kayn in loo yidhaahduu rabaa. Saas waa ka tagnay. Aquulu waxaan leeyahay balaaqatulkalaami, kalaamka balaaqadiisu mudaabaqatuhu inuu daboolo weeye limuqtada alxaali, xaalku suu keenayo, maca fasaaxatihi. Maca fasaaxatihida hadda waa shardi, ogaada, waa shardi. Wa asqata almusanifu waa riday haada alqayda oo maca fasaaxatihi ah lidayqi nadmi, nadmiga ciriiriga awgii ayuu u riday. Halkaas waa kan sheekhu hoose ka haysta oo makhluufka ah oo leeyahay mudayqulmaqaam baa looga tagaa. Sidiisaba balaaqa laba shadri bay ahayd: mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal maca fasaaxatihi. Shadri dhan baan uga tegayaa meesha igu ciriiriyoonaatay, mayadaa caqli ah saas. Balaaqatu lkalaami an yutaabiqa wahuwa fasiixu muqtada alxaal hiqa, musaas aayar yidhaahda wey ya musaas aayar yidhaahda. Laba shadri wixii ahaa baan aayar mid ka tegaya, juz dhan baan inta ka tago, zaydun qaa'im baan intaan qaa'im ka tago, zayd keliya idhahdaan leeyahay maqaamka igu ciriiriyoonaat. Mayadaa caqli ah buu leeyahay hoosta ku haysta. Iska daayo sheekhu, aduu dayqu nadmi buu uga tegey. Damanhuurigu waa u toraa sheekha hadalka, si dhib yar buu odhanaya dayqulmaqaamka iyo kaa hoosena kashiisu qaadanaya. Xagga horena wuxuu ka sii lahaa hala idaayo oo yaa laygu yaro maaragta xadiid xagga xashada somayna soo maray, laakiin xagga xaqa caddeen buu isleeyahay, waxba dhiba ma. Wuxuu yidhi sheekhu waa ka tegey maca fasaaxatihi. Maca fasaaxatihi ma garanaysaa intee shardi bay ahayd? Wa fi lkalaami min tanaafurin, soo ma ahayn? Wa fi lkalaami min tanaafurin iyo wa dacfi ta'liifin iyo wa tacqiidin maca fasaaxati kelimaatihi, afartaa shardi buu lahaa kalaamku. Marka mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal maca fasaaxatihi oo afartii shardi ah, intaa waa inuu leeyahay. Niyo maca fasaaxatida maxaa looga cararahaya? Labadan qayda oo inoo sheego, mudaabaqada iyo maca fasaaxatida, mudaabaqatu lkalaam, balaaqatu lkalaam, mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal weeye ko, maca fasaaxatihi, maca fasaaxati alkalaam, kalaamkuna waa inuu fasiix yahayo istiifaha afartii shardiyo hore uu oofsado uu fasiix ku noqdo. Haye, wax taraza wax turiza, waxaa la isaga ilaaliyey bihi fasaaxanimada la shardiyey can naxwi shacaruhu, timihiisu mustashziraatun, mustajzirun weeye, waa timo sare. Wadhinkaasu timo wacan buu leeyahay. Hadda shacaruhu mustajzirun idaa ulqiya, markii loo rida ilaa khaaliyi dihni, nin aan waxba ogeyn, waa hee, waa mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal. Nimaan waxba ogeyn yaad leedahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi timihiisu waa timo sare, timo fiican buu leeyahay, timo wacan buu leeyahay oo timo faras ah waaya, timo wacan baad ku sheegtay, soo maaha? Ninkaanuna khaaliyu dihni soo maaha? Xaalkiisa oo khaaliyu dihni ah muxuu ahaa waxa uu keenayey? Hadal aan adkan in loo rido. Hadalkaani waa mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal waaye, laakiin maxaa laga waayey? Fasiixatu kelmadihiisii baan qaar fasiix ahayn, maca fasaaxati kelimaatihi bay ahaydee, kelimaadkiisii baan qaarkiis baan shacaruhu waa fasiix laakiin ka kalaan ahayn. Marka hoosta kuleh can naxwi shacaruhu, fainahu wain kaana mutaabiqan limuqtada alxaale laakinahu laysa fasiixa ma ah, waa litanaafuri xuruufi bacdi kelimaatihi, kelmadihiisa xuruuftooda qaar baa kala cararahay, falaysa baliiqan, saasuu baliiq ku noqon waaye. Wa biqaydi lmudaabaqati, mudaabaqada la shardiyo, mudaabaqatu kalaam limuqtada alxaalla, ayadana waxaa looga ixtiraazayaa can naxwi Ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imuntu hadalkaasi yaa loo ridi jiray? Nin munkir ah ama shaaki ah oo mutaradida, soo ma ahayn? Maantana idaa ulqiya markii la rido likhaaliyi dihni, qof aan waxba ogeyn ka war waa la dabamarta, wallaahi hebel waa taagan, maxaa ku dhaaranaysa? Manaa ku dhaarsaday, ma waxbaan kugu diidanaa? So lama yidhaahdo, waa lala yaabaya qofkii. Xaalku suu keenaya buu waafaqaya, xitaa af Soomaaliga inaan ku fahmayn. Wa biqaydi lmudaabaqati aan shardhinayna waxaa looga ixtiraazaya, iyadan laysaga ilaaliya, can naxwi ina zaydan qaa'imuno idaa ulqiya marka la rido likhaaliyi dihni. Iminka maxaa la waayey? Waxaa la waayey fasaaxatu kalimaati, kalaam fasiixa waaye ina zaydan qaa'imun, laakiin waxaa weeye mudaabaqadii baa la waayey. Qofka kan xaalkiisa oo khaaliyu dihninimadaah waxay lahayd kalaam oo aan tawkiid lahayn in loo rido. Waa ka tagna. Wal xaalu nin horta xaal maxaa la xaal baana daba socde. Wal xaalu waxaa weeye huwa alamru, amarka weeye, addaaci u yeerahaya, arrinka u yeeraya weeye, ilaa an yuctabara in la eego, la ictibaariyo, maca alkalaami hadalka maciisa lagu hadlayo, alladii kalaamka yu'addaa la gudanaya bihi isaga hadalka lagu gudanaya wax aslalmuraadi, alladii kalaamka yu'addaa lagu gudanayo bihi isaga aslulmuraad, muraadka asalkiisa lagu gudanayo, waa in la ictibaariyo khusuusiyatu ma, khusuusiyatan khusuusiyo ma waxay doontaba ha ahaatee, waa in wax la fiiriyo dee midday habba aduu tahay. Qofkaani markuu yahay day, ninkaani markuu khaaliyu dihni yahay, markaan rabno inaan hadallo maxaan ilaalinaynaa? Waxaan hadalka iska odhanayna, waxaan ilaalinaa maadaama uu yahay nin aan waxba ogeyn, hadalka ha u adkaynin. Soo maarta hadalka kaasaan ilaalinay, adaygii baan ka ilaalinay, ka daynay. Amarkaasaa la yidhaha alxaal huwa alamru, waa arrinka addaacii kuugu yeeray, u yeeraya, ilaa an yuctabara in la ictibaariyo maca alkalaami. Markaad hadlaysa iska hadal ma ahan, waa inaad hadalka ka fiirsato. Horta ninkaad la hadlayso hadalka aad leedahay, day aabbaha markaad la hadlayso si loola hadlay leedahay, soo maahan? Haye, nin haddii alla koriya cadowga markaad la hadlayso si loola hadluu leeyahay, ilmo carruura markaad la hadlayso saa loola hadluu leeyahay. Hadal adag haddaad ku tidhaahdo ama indhaha ku girirxiso, qof baad inkirsantaha, waa inaad indhaha saa tidhaahdaa, war macnaha halkaa ku leedahay, waa inaad saa tidhaahdo. Laakiin haddaad caasis ka tahay, waa muxuu ninku waa lagula yaaba. Wax walba waxaa la rabaa. Walxaal huwa alamru, waa arrinka addaaci u yeeraya, ilaa an yuctabara maca alkalaami, kalaamka maciisa in la ictibaariyo, aladii kalaamka yu'addaa lagu gudanayo bihi aslulmuraadi khusuusiyatu ma wahiya khusuusiyadaas ay mawsuufuhaa, wahiya khusuusiyadu ay mawsuuf waa buu yidhi. Halkaa u fiirso khusuusiyada tani waxaa la leeyahay day ninkan markuu khaaliyu dihni yahay, markuu yahay munkir baan leeyahay maalan, munkirka markuu yahay arrin inkaarkiisana muxuu yahay? Waa xaal. Markaad hadlayso, hadal keenayso, waxaa la rabaa inaad hadalka aad keenaysa ku darto hadal u munaasib ah, arrin u munaasib oo ah ta'kiid. Marka ninkaana wuxuu dalbayaa ma ta'kiid baa mase waa kalaaman mu'akadan? Ma ta'kiid buu rabaa mase kalaaman mu'akadan? Way isu yara tegayaan, soo ma fahmaysaan? Marka khusuusiyatu maa wahiya khusuusiyadaasi ay mawsuufuhaa buu yiri, oo kalaaman mu'akadanti baa lagu wadaa, soo maarti mawsuufuhaa. Oo qaar waxay leeyihiin maya, wax weeye waaba ta'kiidka wuxuu dalbaya waa ta'kiid, iyo maya waa kalaaman mu'akadan oo kaleeto. War ninkan markuu yahay baliid yahay muxuu rabaa? Kalaam kala dhigdhigan buu rabaa. Ma kala dhigdhignaan buu rabaa mase kalaam kala dhigdhigan? Maya, kalaam dhigdhignaanta ku sifaysan, iyo maya kala dhigdhignaan buu rabaa. Labadaba wakaasoo waa la yidhi, laakiin wakaa keenu ina leeyahay khusuusiyatu maa wahiya khusuusiyadaas ay mawsuufuhaa, shayga ay ku sifaysnaanaysaa muqtada alxaali weeye, xaalku wuxuu keenayay. Qofkan arrinkiisu xaal buu ahaa, khusuusiyada aan fiirinaynana waa xaalkaani muqtadihi uu keenay, wuxuu keenay wey uu dalbayay. Maalan bal matal ahaan aan kuu miaaleeyo, umailuka maalan ama wa adkuru laka maalan kownulmukhaadabi, ninka lala khitaabaya ahaanta uu yahay munkiran mid wax inkirsan lilxukmi, inkirsan xukunka oo ruuxan imaatinkiisa ama maqnaanshihiisa ah, xaalun weeye oo yaqtadii keenaya kalaaman, kalaamka oo mu'akadan la adkeeyey. Wa huwa kalaamka mu'akadkaana kulliyun weeye, hadal adag buu rabaa. Hadal adag, hadal adag markii la yidhi fiir macaan baa mase waa khaas? Hadal adag waa kulli weeye. Wa haada alkulliyu kulligaasuna Muqtada alxaali weeye, xaalka ruuxaan wuxuu keenaya wey. Wa ina zaydan qaa'imun oo aan u keenaan fardun weeyo min afraadi daalika alkuliyi, kulligii la dalbahayay afraaddiisii mid ka mida weeye, mutaabiqun daboolahayana lahu kulligii daboolayay. Bimacnaa see u daboolaya? Bimacnaa annahu isagu masduuqun waa ku rumoobaya lidaalika alkuliy. Masduuq maxmuul baa khabar buu u noqon karaa baad odhan kartaa masduuq, oo masduuqa khabar waa u adeegsadaan. Masduuqun annahu ina zaydan qaa'imun fardigaasi masduuqun wuxuu khabar u noqon karaa lidaalika alkuliy, kuliga intaan mubtada ka soo dhignaan khabar ka dhigi karnaa, wabilcaks ama masduuq waa ku rumoobaya. Maxaan odhan karnaa? Waxaan odhan karnaa alkalaamu almu'akadu, kalaamka la adkeeyey, hee ina zaydan qaa'imun weeye, ama ina zaydan qaa'imun kalaamun mu'akadun wa fardun oo min afraadihina weeye. Bimacnaa waxa weeye anahu ina zaydan qaa'imuntu masduuqun lidalika alkuliy wa fardunna weeye min afraadihi, masduuq khabar buu u noqon karaa. Wa haadaa caksu mudaabaqati alkuliyi, kulligu daboolidda lijus'iyaati au daboolahayo cagsigeed weeye. Id hiya markuu kulligu daboolahayo jus'iyaaddiisa qaarkeed. Markaa hadda leedahay maalan fiiri, alinsaanu zaydun wa camrun wa caliyun weeye, ama zaydun iyo wa caliyun iyo wa camrun alinsaanu weeye. Markaad leedahay waa hee waa kuliyi jus'iyaaddiisii daboolay. Id hiya iyadu sidquhu waxay ku rumoobaysaa sidquhu weeye, mudaabaqadii sidquhu calaa kulli fardin, calaa kulli waaxidin oo minhaa. Sidquhu kalaam mudaabaqatu lkuliy, id hiya mudaabaqadii kulligu sidquhu waa kalaamku inuu kulligii inuu ku rumoobaya calaa kulli waaxidin minhaa. Hadda mid walba soo insaan ma ah. Walam yatakalam ilmusanifu, kama hadlin musanifku cala albalaaqati, balaaqada kama hadlin. Intaa hadda waxba wax weynoo kusii jira ma jiro dhiba. Wuxuu yidhi walam yatakalam ilmusanifu, kama hadlin cala albalaaqati fi lmutakalimi. Adeer balaaqadu intee muusafkeedu ahaa? Labo, kalaam iyo mutakalim. Mutakalimka kama hadlin. War khayr allaha siiye. Oo muxuu uga hadli waaye? Wuxuu uga hadli waaye sheekhu walam yatakalam ilmusanifu, musanifku kama hadlin cala albalaaqati fi lmutakalimi waa lilcilmi biha, waxaa laga ogaaday min alfasaaxati, fasaaxadii fiihi, min alfasaaxati fiihi, fasaaxadii fiihi ay bacda macrifati balaagati alkalaam. Faidaa carafta markaad ogaato calima, faidaa carafta markaad ogaato cilma annahaa fi lmutakalimi malaka, faidaa carafta markaad garato fasaaxadii, faidaa culima waxaa la ogaanaya annahaa fi lmutakalimina malakatun yaqtadiru biha calaa taxsiili tilka albalaaqa, kamaa ana fasaaxata malakatin fasaaxatuhu malakatun yaqtadiru biha cala altacbiiri can ilmaqsuudi bilafdin fasiix. Wa hada takaluf. Waxbuu sheegay. Muxuu yidhi sheekhu? Wuxuu yidhi musanifku wuxuu uga hadli waayey waa lilcilmi, waxaa laga soo ogaaday bihaa balaaqada mutakalimka min alfasaaxati, fasaaxada ayaa laga ogaado fiihi, fasaaxada ku sugan. Fa hiya fasaaxada balaaqadu, waxaan leeyahay balaaqada mutakalimku, fa hiya balaaqada mutakalimku sifatun waa malakatun weeye, malakada oo yaqtadiru au ku awoodaya bihaa ayada calaa ta'liifi kalaamin, kalaam isku geynti, kalaamka oo baliiqin xeel dheer. Markaynu ogaanay in kalaamka mufradaadkiisu inay fasiix yihiin la rabo, kalaamkiina la yidhi waa afar qayb baa loo rabaa: tanaafur iyo dacfu ta'liif iyo tacqiid iyo maca fasaaxati kalimaatihi waa inuu yeesho. Qofka la yidhaahdo mutakalimkuna kalaamkaas afartaa shardi yeeshay, ninka awood u leh inuu ku hadlo au yahay, haye waxaa weeye malakadaas halkaasa ayaan waxaan ka fahmaynaa ninka kanna la yidhaahdo balaaqatulmutakalimkuna inuu isaguna malako aw kalaam baliiqa isugu geeyo oo sifooyinkii isaguna dee baliiq wuxuu ku noqon karay dee maca fasaaxati kalimaatihi inuu ninka yeelanayo inuu yahay. Faculima waxaa laga ogaaday mima dukira fii xaddi albalaaqa ana kula baliiqin, nin kasta oo baliiqa, waxaad ana kula baliiqin, wax kasta oo baliiqa, mutakaliman kaana ahayaya, kalaaman kaana ahaya, wax kasta oo baliiqa wuxuu yidhi waxaa laga ogaaday culima mima dukira fii xaddi lbalaaqati ana kula baliiqin, baliiq kasto kaana kalaaman kaana ahaya oo mutakaliman fasiixun inuu yahay, fasiix.
Lijacli lfasaaxati dee shardan soo uma ahayn shardan, yacni qayb bay u ahayd lilbalaaqati, xubin bay ka ahayd. Balaaqada waxaa shardi u ahaa mar walba fasiixa inay daba socoto. Walaysa kullu fasiixin, laakiin fasiix walba baliiqan ma ahan, kalaaman kaana aw mutakaliman, lianna alfasiixa qad yacraa, inuu ka marnaado ayaa suurtagal ah can almudaabaqati kamaa taqadama, sida mustajzinun meeshii fasiixo waa ka marnaan karaa mudaabaqadii haye sidii meesha ina zayda qaa'imun sax. Walibalaaqati alkalaami, kalaamka balaaqadiisu darafaani, laba daraf buu leeyahay, aclaa mid sare, wahuwa maa yaqrubu min xaddi alicjaazi, mucjiznimo xadkeed wax u dhow. Laba saddex laba daraf buu leeyahay, acla iyo adne iyo awsaad, saddexdaasuna maraatibta. Wa huwa waxaa weeye martabada u sarraysa an yartafica alkalaamu, waa inuu fii balaaqati kor maro, ilaa an yakhruja, ilaa uu kaba baxaba, can dawqi lbashari, awoodda basharkaba, oo wayacjizahum, ou basharkii cajzi geliya, can mucaaradatihi, inay bushiyaan. Wakhusa albasharu baa yaa la khasisay basharkii can dawqi lbashar baa la yidhi. Waxaa loo khasisay liannahum aqwa asnaafu lmakhluuqiin, makhluuqa asnaaftiisa kuwa u quwo badan weeye. Calaa dalika haddii la fasaxaha lala yimaado, faidaa cajazuu, iyagii markay cajizeen, fagayruhum awlaa, hayrkoodna ka awlaysan. Ama waxaa loo khasisay liannahu aw liannahu lam yuujad mucaanidun ilaa minhum, wax cinaatama iyaga unbaa lagu arkay. Kaa maaragtay marka balaaqada aclaa iyo wa asfal, aclahaasaa laba u qaybsamaya. Waxaa weeye mid xaddul icjaaz ah oo waa kan Ilaahay xaggiisa, kalaamka Ilaahay oo kale ah, iyo mid ku xigo oo kalaamka bulaqada, waa kalaamku meesha ugu xigta maarata xagga Qur-aanka Ilaahay, ma garan, aftahanimada meesha ugu sarraysa yaa waxaa la odhanaya oo Qur-aanka ka horeysa ka hooseysa yaa waxaa la yidhaha darafka kaleeto oo aclaha ay leedahay. Aclaha wuxuu noqdaa icjaaz iyo mid ka hooseeya oo darafka ugu sarreeya ah fasaxada bulaqada hadalkooda. Iyo wa asfalu aclaa iyo wa asfalu. Asfalkuna waa maxay? Wa asfalu waxaa weeye wahuwa maa idaa quyira weeye, midka markii la qayiro alkalaamu canhu, meeshii martabada marka laga leexiyo, ilaa maa duunahu, meel ka hoosaysa, ee ilaa martabatin oo hiya iyadu adnaa minhu, ka hoosaysa tii hore, iltaxaqa uu haleelaya, wain kaana haba ahaado saxiixa alicraabi, icraabtiisu miday sax tahay, cinda albulaqaa, bulaqada agtooda miduu haleelaya, biaswaati alxayawaanaat. Martabada ugu hoosayso balaaqadu ay leedahay day waa cirifka ugu hooseeya balaaqada. Haddii halkaa hoos looga dhigo qiimo yeelan mahayo. Meesha ugu hoosaysa aclaa waan garanay oo laba waxay leedahay icjaazka, xadul icjaazka oo kalaamka Ilaahay, iyo kan ku soo yara xigo oo meesha fasaxada ugu sarraysa ah, iyo mid asfal ah oo waa meesha ugu hoosayso. Haddii hadalka hoos looga leexiyo, si kastaba ciraabtiisu saxa u ahaatee, bulaqada agtooda wuxuu noqonayaa aswaatulxayawaanaat camalba, wax qiimaa ma yeelanayo. Iyo awsaadna waa jirtaa. Wa bayna darafayn, aclaha iyo asfalka, maraatibu kaiiratun, bacduha aclaa min bacdin bixasabi tafaawuti lmaqaamaat, maqaamayadu say u kala tegtegsan yihiin, iyo wa ricaayat alictibaaraat, ictibaaraadka sida habba loo ilaaliyo. Wayatbacuhaa waxaa raacaya wujuuhun ukharu, wujuuhu kaloo hayra almudaabaqati iyo walfasaaxati aan ahayn, oo tuurisul kalaamka dhaxal siisa hadalka xusnan, wanaag dhaxal siisa iyo qurux, sharaf, xusnan sharaf dhaxal siisa. Wahiya anwaacu lbadiici, badiica noocyihiisa weeye wey. Waxaafidun tadiyة المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني، وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي، وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام buu yidhi. Saddexdaa baydoo yar baan ku daraynaa, dhib male, wax jecsan insha Allah. Wuxuu ina yidhi sheekhu waxaafidun wa fannun baan usoo qadaraynaa, iska jira. Waxaafidun wa fannun, fanni, fanniga oo xaafidun ilaalinaya taadiyata almacnaa, macnaha gudashadiisa, can khata'in, khaladka ka ilaalinaya, yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilmacaani. Fanniga macnaha marka la gudanaya macaanida khaladka ka ilaaliya waa macaani maca fasaaxati kalimaati. Wamaa waladiika min altacqiidi, wamaa fanniga, wamaa fanniga yaqii ilaaliya min altacqiidi, tacqiidka, filmacnaa, tacqiidka macnawiga ilaalinaya, waa kii maaragtay kii istabamarka badnaa ku sugnaa baalku muxuu ahaa dihnigu kii litajmudaadi wey, wataskubu caynaaya dumuuca litajmudo kii uu lahaa ma garan, litajmudo litasura meesheedii litajmudo yiri. War hadda taasi waxa weeye halkaas Wax tajmudada loo garan kara ma aha. Ninku indhihiisa markuu ilmada ka daadiyo, indhihii markuu inta ilmaha ka daadinaya, wuxuu u daadinaya waa farxad ow iyo suruur weeye, ee ma ahan indha angeyg. Indha angeygu waa markii inta qofku murugtu ka badato, ka badato, ka badato, oohin meeshii laga rabay ou iska indha caddeeyo, oohinba laga waayo. Kaas tacqiidkaasna wamaa fanniga yaqii ilaaliya min atacqiidi, tacqiidka fil macnaa, tacqiidka macnawiga, qadin tuqiya waxaa loo doortay lahu isaga albayaanu. Albayaanu waxaa tidhaahdaa albayaanu, lafdiga bayaan ayaa qadin tuqiya loo doortay lahu isaga cindahum. Xoogaa la isdaba marmarinahaya, warmani muuqata isu daba marinaya. Wamaa fanniga yaqii ilaaliya min atacqiidi, tacqiidka guntanka, fil macnaa, macnuhu guntamayo, albayaanu magaca bayaan ah ayaa qaduntuqiya ukhtiira loo doortay lahu isaga cindahum agtooda. Bayaan baa la yidhaha kan tacqiidka macnawiga ilaaliyana. Wamaa fanniga bihi isaga wujuuhu, wamaa fanniga tucrafu lagu garanayo bihi isaga wujuuhu taxsiini alkalaami, kalaamka qurxintiisa wajajkeeda, oo inuu jinaaska waxaa weeye waa taxsiinka, taxsiin alfaad iyo taxsiin almacaani weeye. Quruxda macnaha iyo xagga lafdigaba wujuuhda quruxda ka timaado fanniga lagu garanayana yudcaa bilbadiici baa lagu magacaabaa, yudcaa yusama bilbadiici. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, wasalaamu calayk, calayna wacalayk. Wamaa fanniga wujuuhu taxsiini alkalaami, kalaamka qurxintiisa wujuuhdeeda tucrafu lagu garanayo bihi isaga yudcaa yusamaa waxaa lagu magacaabaa bilbadiici. Wasalaam. Saddexdii fanni mid walba wuxuu qaban jiray kuu sheeg. Aquulu waxaan leeyahay qad culima waxaa laga ogaaday mima taqadama wixii hormaray ana albalaaqata balaaqada marjicuhaa marjiceedu ay maa yajibu xusuuluhu waxa in la xasliya ay waajib tahay litaxsula say u xasisho amraani laba amar weeye. Waa laba amar. Ya marjica waxa weeye marjica balaaqadu oo maxaa loo wadaa marjicu? Ay maa yajibu xusuuluhu waxa in la xasliya ay waajib tahay litaxsula si balaaqadu u xasisho. Marjica balaaqadu waa amraan. Alawal waxa weeye tamyiizu lkalaami alfasiixi, kalaamka fasiixa in laga maro laga sooco can hayrihi, min hayrihi waa in laga sooco. Hadalka waa in fasiix noqdaa kow. Wa ilaa haddii kale larubamaa udiya alkalaamu hadalkii in la gutaa suurtagal almudaabaqu daboolaya limuqtada alxaali hayra fasiixin, isagoo aan fasiix ahayn, isagii aan fasiix ahayn in la guto, sidii shacaruhu mustajziran oo kaleeto haddaan soo maraynay. Adda alkalaamu almudaabiqu, waxaa tidhaha adda alkalaamu kalaamkii almudaabiqu limuqtada alxaali inuu gudmaa laga yaabaa ama udiya hayra fasiixin falaa yajuuz, marka falaa yakuunu baliiqan noqon maayo. Waa liwujuubi alfasaaxati, fasaaxa ayaa la rabay fi lbalaaqati, balaaqada loo rabay. Marka tamyiizu lkalaami alfasiixi min hayrihi, ninkaasood rabtaa inaad tidhaha waa nin tima wanaagsan. Waxaa la rabaa markaad leedahay tima wanaagsan, shacaruhu xasanu iyo shacaruhu mustajzirun, timihiisu waa wanaagsan yihiin, timo sara wey. Xasanun iyo mustajzirun waa isku macno, waa isku dhow yihiin. Saa markay tahay waxaa lagaa rabaa wareedhe ninkan khaaliyudihniga oo xogta siinayso, isla markaa waxaad ilaalisaa oo aad u fiirsataa hadalka aad ku hadlaysaa waa inuu mufradaadkiisu ay yihiin fasiix. Waaya saas ahaa. Marka xasanun baa doranaya, shacaruhu xasanu, mustajzirun waa ka cararhaya. Wailaa haddaad mustajzirun keento maxay noqonaysaa? Hadalkaad ku hadasha balaaqa ma yeelanayo, fasiixa darru noqonaya. Waxaa weeye fasaaxa la'aantiisa wey. Midka labaadna waxaa weeye athaani, ka labaad waxaa weeye alixtiraazu, martabada labaad, marjica labaad, alixtiraazu can alkhada'i fii ta'diyati almacna almuraadi, macnaha loo muraadayo ta'diyadiisa khalad iyadana waa in laga dhowraa, waa in khalad laga dhowraa. Maraatibta iyo maqaamaadka hadalku leeyahay waa in la iswaafajiyaa. Maqaam walba maxaa la rabaa? Martabuu leeyahay, hadal buu leeyahay. Ninkaani waa khaaliyu dihn, hadalkiisa sii. Ninkaani waxa weye waa beliid, hadalkiisa sii. Ninkaani waxa weeye waa niman oo kaa, nin walba waa saas. Muxuu ina yidhi sheekhu marka waa in laga ilaaliya buu yidhi. Wa ilaa haddaan saa la yeelin larubamaa udiya almacnaa, macnihii in la gutaa dhacda almuraadu loo jeeday bilafdin fasiixin, lafdi fasiixa hayri mudaabiqin limuqtada alxaal, laakiin xaalkii aan daboolin. Maxay ahayd? Ina zaydan qaa'imun oo loo riday khaaliyu dihnigii oo kale, falaa yakuunu baliiqan noqon maayo. Maxaa la rabay?
Alixtiraaz can alkhata'i fii ta'diyati almacna almuraad, macnaha aad u jeedda inaad gudato macnaha khalad ka ilaali. Oo khaladkan ka ilaalina waa maxay? Ninkaan khaaliyudihni hadduu yahay hadalkaa ku adkayn, iyadoo kelmadihii inna iyo Zayd iyo qaa'imba fasiix yihiin, hadalkaas hadal yahay fasiixa, ayuu haddana mudaabaqadii markuu waayey wuxuu noqday balaaqa la'aan. Ama alawalu, kan hore horta marjiceed intee noqday baa layidhi? Labo laba inooma noqon. Xaggee ka raadinaynaa marka? Xaggee ka baranaynaa waxyaalahaas balaaqada si aanu tamyiizulkalaami alfasiixi min hayrihi iyo mudaabaqadan xaggee ka kala raadinaynaa? Markaasuu yidhi: falawalu, kii hore oo tamyiizulkalaami alfasiixa ahaa hala soo cadeeyey, kaa waxa weeye kaas fa bacduhu yucrafu min cilmi luga, cilmi luqadaad ka baranaysaa fasiixada qaar, wahiya algharaabatu, qaraabada xaggee ka baran jiray? Oo kutubta waa tila laga fatasho. Wa bacduhuna min cilmi tasriif baa laga baranaya, wahuwa mukhaalafatu alqiyaas, sarfiga alladii. Wa bacduhuna waxaa laga baranaya min cilmi naxwi, wahuwa dacfu ta'liif weeye, sida xunaa wax isugu dabamarisay, iyo watacqiidu lafdiyu, tacqiidkii lafdiga ahaa. Tacqiidkii lafdiga ahaa ma kii lasoo kala horhorumarinahayay baa wixii oo wixii isdaba marmarinahayay. Kan kaleetana walaysa qurbu qurburdeetiya u lahaa weeyo dacfu ta'liifkii. Wa bacduhuna yudraku bilxisi baa lagu garaaraya, xiska dawqa saliimka saxiixa ah, quwadii baatiniyada qofka Ilaahay siiyey ayaa dareemaya waxaan inuu wax adag yahay oo wixii u lahaa. Wahuwa tanaafur weeye, tanaafurkii ayo. Fastuqniya marka can dikri, fastuqniya can dikri maa yucrafu bihi. Fastuq adeer, shantaa meelo, shantaa waxyaalood xaggee lagu kala baranayaa? Qaar luuqada ka baro, qaarna sarfiga ka baro, qaarna naxwaha ka baro. Luuqada maxaan ka bartaa? Qaraabada. Sarfiga maxaan ka bartaa? Waxaa ka baranaysaa waxaa la yidhaahdo hee baalkii mukhaalafadii, mukhaalafat alqiyaas. Naxwaha dacfu ta'liifka iyo tacqiidka lafdiga ka baro. Waayahay, tanaafurkan xaggee ka bartaa? Xiska asali waxa weeye waxaa laga baranayaa bilxisi oo addawq asaliim ah, alladii huwa mithlu alxisi oo kale ah, oo muraadu bilxisi wuxuu wadaa alxisu albaatiniyu wey, baatinka oo qalbiga laga garanaya. Intaa xaggee marka kutubtee dhigta? Wuxuu yidhi: fastuqniya can dikri maa yucrafu bihi, intaa lasoo sheegay waxaa lagu garanaya waa laga maarmay, fii dikri haya fii hada alkitaabi, kitaabkan waxyaalaha haye iyo wagayrihiba waa looga maarmay. Fastuqniya can dikri maa shay sheegiddii yucrafu la garanayo bihi isaga, hee sheegistoodii waa laga maarmay, fii hada alkitaabi lagu sheegay iyo wagayrihi wa min kutubi albalaaqati, kutubta balaaqada iyo ka baari mayso, lagumana sheego. Luqada iyo orod ka reebto sarfiga iyo halkaa. Wa haada aladii ka yucrafu la baranayo min haadihi alculuumi, culumta kuwa lagu baranayo oo yudraku lagu haleelayo bilxisi, waa maa cada tacqiid almacnawiya, tacqiidkii macnawigaa wixii ka soo hara wey. Culumtaa u raaraadso iyo waxa lagu leeyahay waa wixii tacqiidka ka soo haray oo tacqiidka asaga ka war. Falam yabqa marka ma baaqi noqonin mima tarjicu ilayhi albalaaqatu, balaaqadu waxay u noqonaysay, ila athaanii, kii labaad ma ahe, tacqiidka macnawigaa ma ahee, hee intii kaleeto. Tacqiidka macnawigaa soo fasaaxad qoladeedii ma aha? Lixdii waxyaaladoo fasaaxadu lahaan jirtay yaa wuxuu ku yidhi mid walba meel ka raadso. Qaraabadii luqada ka raadi, mukhaalafadii sarfiga ka raadi, wixii la odhan jiray tanaafur dacfu ta'liifkii iyo tacqiidkii lafdiga ahaa waxaad ka raadisaa naxwaha, tacqiidkii macnawiga ahaana bayaan buu kaaga dhigi doonaa. Balaaqadu waxay u noqonaysaa labay ahaayeene dee falam yarjic, falam yabqi ma baaqi noqon mima tarjicu ilayhi albalaaqatu ila athaanii oo ahaa tamyiizu waxa weye alixtiraazu can alkhada'i fi taadiyati almacna almuraad. Wakadalika saasoo kaleeto waxaa kaloo baaqi ah maa yuxtarazu bihi can atacqiid almacnawiyina waa inoo hartay calaa maa taqadama, sidaas horey usoo baranay inuu inoo haray asaguna. Fawudica waxaa loo dejiya lithaanii, thaanigii oo kee ah, acni maa yuxtarazu bihi can alkhada'i fi taadiyati almacna almuraad, cilmu lmacaani baa loo dejiyey. Ya markaanu rabno hadal sax inaan ku hadalno, kan inaga ilaalinaya khaladka xaggee ku baranayna? Orod macaani baad ka baranaysaa. Markaad macaaniga barato, luqadii barato, sarfigii barato, naxwihii barato, tacqiidka macnawiga waxaad isaga ilaalin lahaydna oo barato oo bayaankiia bas wax ku taaban kara. Walimaa yuxtarazu waxaa la isaga ilaaliya bihi isaga can tacqiid almacnawiyina cilmulbayaan, cilmiga cilmulbayaanka la yidhahda yaa loo dejiyey. Fawudica lithaani kaah walimaa yuxtarazu bihi can tacqiid almacnawiyina cilmu lbayaan. Walilwujuuhi, wujuuhda Wajajka attaabicati raacaysa lilbalaaqatina cilmulbadiici baa loo dejiyey, cilmiga la yahay cilmulbadiica. Intaa hadda waa xaafidun uu ku leeyahay, waa wax yaroo halkaa uu sheegaya, intaa yar oad ka fiirin kartaan. Haddaanse dharrag kuugu mara iska jir, aan degdeg kuugu mar, khayr Allah ku siiyo si aadan u dhow. Wuxuu yidhi wa ashaara, wuxuu ku ishaaray sheekhu ila alawali kii u horreeya biqowliha uu yidhi waxaafidun albeyt, beytka taamyeel, walaysa fi lmacaani ma ku jirta waxaafidun meesha beytka ayaa filmacaani iyo filmacaani ku dhammaan jiray. Walaysa filmacaanida alawali macaaniga hore iyo wathaani iidaa'un kuma sugabi ceebta iidaha la yidhaahdo. Waa liikhtilaafi almacnaa, macnaha ayaa iskhilaafsan. Waxaa la rabaa hal beyd markii beydka shadriga horeeto uu kelmad ku dhammaado, shadriga dambena kelmaddii kelmad ka bedela waa inuu ku dhammaado. Lakiin isku hal kelmad hadday noqdaan waxay noqonaysaa waa khalad bay noqonaysaa, xoogaa dhib ah. Waxaafidun ta'diyat almacaani can khata'in yucrafu bilmacaani, macaaniga iidha ceebta la yidhaha kuma sugnabay. Waa liikhtilaafi almacnaa, macnaha kala gedisan almacaani almacaani loo kala wado. Lianna alawala jamcun weeye, wathaanina mufradun weeye. Walithaanina waxaa loo dejiyey biqowlihi buu ku ishaaray wamaa min atacqiidi albeyt, faqowluhu uu yidhi yaqiida ee yaxfadu, wa min atacqiidina yatacallaqu bihi, yaqiidaas ku tacalluqaya. Wantuqiyan ukhtuura weeye. Walithaaliثina waxaa loo dejiyey oo badiicii ah biqowlihi uu yidhi wamaa bihi albeyt, wuxuu ku ishaaray dheh wamaa bihi albeyt, atmim albeyt weeye, tamim albeyt. Wamaadu mubtada weeye, wabihina mutacalliqun bitucrafu baa lagu tacallujinaya, wayudcana yusamaa weeye, wakhabaru ma khabaru maa weeye, wayudcaa yudcaa ee yusamaa khabaru maa weeye. Waqowluhu wasalaamuna ay calaa man itabaca alhudaa takmiil weeye. Wasalaamu salaam ay calaa man itabaca alhudaa nabadi ha ahaatee takmiilun weeye. Walamaa kaana hada ta'liifu markuu noqdo ta'liifkan fii cilmi albalaagati wa tawaabicihaa inxasara maqsuuduhu, maqsuudka sheekhu maqsuudkiisa wuxuu ku xasromay fii alaaati funuunin. Wa kaiirun oo min annaasi yusama aljamiica dhammaan cilma albayaan bay yidhaahdaan, wa bacduhumna yusama alawala cilma almacaani bay yidhaahdaan, wayusama alakhiirayn saddexdaba qaar baa cilmulbayaan yidhaahda, qolana kan u horeeyana cilmulmacaani, wayusama alakhiirayna oo akhiireynku waa kuwii albayaan iyo walbadiic weeye, cilmulbayaan bay yidhaahdaan. Qolana wahalaaatana cilmulbadiic bay dhahaan, saddexdaba cilmulbadiic. Marka cilatu tasmiyada, wa amaa tasmiyatu alawal bilmacaani falitacaluqihi weeye bilmacnaa, lianna bihi alixtiraazu can alkhada'i fi lmacnaa. Wa tasmiyatu athaaniina bilbayaan waxaa loogu baxshay waa falitacaluqihi biiiraadi almacna alwaaxidi biduruqin mukhtalifatin liajli bayaani almacna wa iidaaxihi. Wa ama tasmiyatu athaalithi bilbadiicina falibaxhihi can almuxasanaat, walaa shaka fii badaacatiha wa daraafatiha. Wa ama tasmiyatu alfunuuni athalathati bilbayaan faliana albayaanu huwa almantiqu alfasiixu almucrabu weeye cama fi damiiri, walaa shaki shaki kama joogo fii tacaluqi halaathati bihi inay ku tacalluqayso tasxiixan iyo taxsiinanba inay ku tacalluqayso arrinka. Wa amaa tasmiyatu alfannayn alakhiirayn, labada fanni oo dambe bilbayaan, qolada bayaan tiri waxay ugu waxeeyeen waa falitaqliibi xaalilfanni athaani, fanniga labaad oo yaa la xallibay, yaa cala thaalithi laga qallibay weeye, sidii Cumaraan iyo Qamaraan oo kale. Walawalu kan horeetana bilmacaanina waxaa loo yidhi waa limaa taqadama, hore aan usoo sheegnay. Wa amaa tasmiyatu alfunuuni athalaatha bilbadiic waxaa loo yidhi faliannahu laa khafaa fii badaacatiha, war badaacadeeda heersaranimadeeda iyo wa daraafati lataa'ifiha, waxyaalaha qarqarsoon dariifnimadeeda. Wallahu aclam bi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.